Maanta waxaan maaragtay soo gaarnay degmada Mahadaay, wafdi badan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban golo wasiire iyo dhammaan golaha xildhibaanada. Maalmahan qayldhaanta ka yeeraysa degmooyinka ugu horeeyay ka mid tahay degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar iyo dhammaan maaragtay dhibaatooyinka ay biyo baxada ama maaragtay fatahaadaha roobka iyo fatahaadaba isugu darsameen. Marka maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahadaay annagoo maaragtay soo aragnay dhibaatooyinka badan oo maaragtay dadka degmada haysto. Aad iyo aad run ahaantii waxaa ka jira dhibaato aad iyo aad u culus, laakiin waa Ilaahay maaragtay raxmadiisii oo haddana isu beddeshay musiibo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay uu isaga gacantiisa weyn tahay, Ilaahay uu maaragtay arrinkan uu noo fududeeyo. Aad iyo aad waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa shacabka reer Mahadaay iyo bulshada reer Mahadaay sida ay maanta ayagana ay noogu soo dhoweeyeen, ay noogala qayb ahaayeen maaragtay noona tuseen maaragtay dhibaatooyinka ka jira degmada guud ahaan. Inkastoo aan la tegi karin tuulooyinka, laakiin degmada iyo hareeraheeda waxa ka jiro ayaa tuulooyinkana ka jira sidaan soo aragnay. Marka aad iyo aadaan maaragtay dhibaatada ka jirta meesha wax allaale wixii maaragtay awooddu ay tahan hadduu Ilaah yidhaahdo madaxweyne ayaa maaragtay ka dhihi doono wixii ku habboon. Waxaan maaragtay rajaynaynaa inay shacabka guud ahaan iyo maamulka dhammaanba la iskaashto. Cid allaale iyo ciddii maaragtay ka soo jeedo degmadan Mahadaay, ganacsatadeeda iyo dadkooda waxgaradka, waxaan rabnaa inay dadka maaragtay bulshada inteeda liidato. Waxaan ognahay inay bulshadan degmada Mahadaay ay ahayd degmooyinkii mar dhow laga xoreeyey nimankii khawaarijta ahay, ayagoo hore u heesteen ay biyihii guga ay soo baxeen. Guga biyahooda markay ka faa'iidaysamaageen haddana ay maanta ku yimid dhibaatooyin iyo kaleento, ay biyo baxdina timid, haddana daadadkii roobkina ay saayid ay noqdeen. Dadku marka waxaa dareemaynaa inay dhibaatooyin aad iyo aad u culus la daaldhacayaan. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga qaado dhibaatooyinkaas culus. Ilaahay ayaana gacantiisa weyntoo nagu filan tahay. In allaale intii ganacsatada iyo dadka waxgaradka oo Ilaahay wax siiyo oo deegaankan ka soo jeedo iyo guud ahaan Hirshabeellaba in la iswada kaashto, la isuna kaashto maaragta dadka danyartaa, dadka inta sii liidato inay maaragta gacanta laga qabto, waxna la taro ayaan maaragta ku baaqi lahayn. Aad iyo aadaan u mahadsantiin.